Salaamu ullaahi calaykum, Ramadaan kariim, acaadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee suuqa iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkii suuq ayaan dul mari doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka mid tahay kuwa ugu saameynta badan marka la eego naadiyada Ingiriiska, islamarkaana xidigo waaweyn iyadu ay u ciyaaraan. Xidig ka mid a safkeeda wuxuu doonaya gebiyaanba inuu isaga tago, islamarkaana kooxda waqti kale uusan ku lumin. Wiilka cajiibka ee la yidhaahdo Xherdan Shaqiri wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninka inuusan doonaynin ama niyad kale uusan u haynin kusii sugnaanshaha qalcadda Anfield. 2 ilaa 3 sababood ayaa u sababale ninkan ka tegitaankiisa garoonka Anfield. Maxaa yeelay ninkan xilciyaareedkii hore waa la sasabay, waxaa la yidhi: "Niyow, noo joog, ha naga tegin, ha bixin, iska joog halkan." Sababta loo yirina waxay ahayd ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool boos waa uu ka waayay xilciyaareedkii hore. Isagu ninkan wuxuu doonaya inuu kooxda la joogo, laakiin muxuu la joogaaba? Kooxdu waa ka tegay. Maxaa yeelay wax badan uu kooxda la samayn lahaa lama uusan samaynayno, fursado badan maba helinba. Waxaa la yidhi: "Kan le joog, waa ku siinaynaa fursad." Kiina haddii uu joogay, fursaddii waa loo waayey. Waa waxa keenay marka ninka la yidhaahdo Xherdan Shaqiri inuu isaga tago, isla markaana xitaa Jootihii la keenay hadda ayaa daqiiqado ka badan isagu ciyaara. Marka waxay keenaysaa ninkan isaguna uu soo baxo. Saddex naadi waa naadiga kubadda cagta Sevilla, naadiga kale markaa labada Talyaaniga Roma iyo weliba markaasi Lazio ayaa isku haysto Olympic. Labada reer Olympico ayaa isku haysto doonaya marka, iyo midda kale ee Sevilla. Laakiin Sevilla haddii uu tago horumar weyn buu sameynaya. Ma sahlana Sevilla, maxaa yeelay Julen Lopetegui wuxuu dhisay koox cajiiba, isla markaana dagaalami karta, aad iyo aadna fantastic waa kooxdan. Waqtiga hadda la joogo ayaan ka hadlayaa. Absolutely unbelievable baan ku tilmaami karaya waxa ay sameynayso kooxda kubadda cagta ee markaasi hadda Sevilla. Marka laga hadlayo Champions League way isku dayeen, laakiin way ku fashilmaan ogahay. Laakiin waqtiyada marka la eego kulamada cajiibka ay iyagu ciyaarayaan iyo mustawa siday u dadaalayaan, ma rumaysan karaysid. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaanu aadi doonaa. Juventus xaqii ay gashay baa haya. Waxaa la yidhi xaq haddaad gashid adigu ma harsanaysid, maxaa yeelay xaqi waa kaa soo baxaya. Juventus hadday rabtaa wixii ay qaladay 2 sano ka hor inay hadda saxda. Marka sababtoo 2 xil ciyaareed ka hor wixii qaladkii ay samaysay ayay doonayaan in hadda ay saxaan, islamarkaana Juventus ay keenaan ninka la yidhaahdo Allegri. Massimiliano Allegri wuxuu ka mid yahay, waa taqaanaan, oo kuwa marka ugu saameynta badan Yurub marka la eego. Weliba xitaa Andrea Pirlo nadiga kubadda cagta ee iyo Juventus buu hadda leeliyaa. Massimiliano sanado buu joogay kooxda Milan baa lagu xusuustaa, laakiin Juventus horyaalka waa u qaadayay, dhibaato badan kama taagnayn. Waxaa yimid kuwa hadda mid horyaalkii galabgalab buu ku ahaaba markaasi uu u qaaday nin. Haddana horyaalkii waa la waayay. Champions League in loo soo baxo ayaaba la la'yahay marka la eego. Waxay taagan tahay Champions League ma loo soo baxaya mise ma loo soo baxayo? Sheekada halkaa bay taagan tahay. Massimiliano Allegri waxaa la tilmaamayaa, La Repubblica ee wadankaasi Talyaanigan ay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Juventus inuu ku noqon doono. Waxaa leeyahay ninka Pirlo xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday. Sababo dhowr ayaa le ninkii Champions League usoo bixi leeyahay horyaal maa laga sugaa baa le. Waa may odaygii Ronaldana waa baxaya ma baxayaa la wadaa. Horena wuu u shardiyey, ogow, hore wuu u shardiyey naadiga kubadda cagta Juventus markaasi gebi ahaanba in laga diro Cristiano Ronaldo. Waa mid kamida baa layidhi ama asbaabaha ninka loo ceyriyay ayay ku jirtay ninka Cristiano marka la eego, iyo weliba fursadda uu siinin iyo weliba manduumada uu ku ciyaaray, waxyaabo kaloo la tilmaamayay. Okay, naadiga kubadda cagta Juventus dharbaxa culus bay mudan doontaa. Macnaha dharbaxa culus markaan ku leeyahay, Juventus waxay iyadu hadda markaasi galaysa hadda kaalinta afraad bay ku jirtaa, laakiin caawa Milan baa la tumay. Milan ayaa la tumay mooyaane, haddii Milan la tumi lahayn waxay ahaan lahayd Juventus markaasi kaalin shanaad mida ku barido. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee markaa aroorta waxaad ku arki lahaydeen markaa kaalin shanaad iyadoo ku jirta kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ha kaalintan waa ku arki lahayd, maxaa yeelay Napoli way soo badisay, markaana waxay tagtay mar kaalin saddexaad. Milan iyo Juventusna waa isku wada dhibco saddexdoodu, 66 ayaa la wada haystaa. Marka xaalku ma qurux badna. Milan dharbaxa soo gaartay, Lazio baa soo gaarsiisay. Marka Cristiano wuxuu leeyahay tolkiisa, kaalinta afraad haddii la waayo Europa League baan aadaynaa, Europa League baan aadaynaa. Marka waa kaa inta aysan ciyaarta marka kooxda kubadda cagta Milan soo gelin, Europa League bayba joogtaba shanaad. Hadda Milan baa la tumay ku nasiib yeelatay mooyaane. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa iyadu inay garaacday kooxaha Barcelona iyo Milan iyo weliba kuwa kale dhamaan marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid waxay noqotay naadiga ugu shacbiyada badan Yurub marka la eego ama dunida marka laga hadlayaba. Marka aad eegtid naadiga kubadda cagta Barca iyo kuwa kale ka fiiri xitaa, sababtoo ah baraha bulshada akawnada ay ku leedahay naadiga kubadda cagta Real Madrid marka la eego, kasoo bilow naadiga kubadda cagta markaa Madrid midka ay ku leedahay Twitter ilaa Instagram ilaa iyo markaad eegtid dhammaan waxay kaga fiican tahay baa leeyahay naadiyada Barcelona iyo Man United iyo kuwa kale dhammaan marka la eego. Madrid waxay kaalinta koowaad ku gashay 200.
Iyo 52.1 milyan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee markaas Real Madrid, iyadoo kaalinta koowaad bay golaysaa. Barcelona kaalinta labaad 250 milyan bay keentay, macnaha 2 milyan baa laga sarreeyaa, 2 milyan baa laga sarreeya. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ka sarreysa. Saddexaad waxaa ku jirta nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United, 50 milyan ku dhawaad baa laga sarreeyaa, laakiin iyadu waxay ka sarreysaa Juventus o Chelsea o Liverpool o shanaad ku jirto. Markaas shanaad waxaa ku jirta Chelsea, Liverpool lixaad ku jirto, PSG baa todobaad ku jirto, Bayern Munich iyo sagaalaad oo ku jirto, Man City iyo tobanaad oo Arsenal. Waxyaabahaas idilla waa laga sarreeya, laakiin nadiga koowaad ee ugu markaas akawnada marka laisku daro waxaa leeyahay 252 milyan ayaa la tilmaamaya. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid inay tahay markaasi shacbiyadeeda heerka ay gaarayso. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ay Dortmund dhibaato adag inay haysto marka la eego wiilka Haaland. Haaland wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago, kooxa dhowr ayana ku tartamaya. Haaland waad ogtihiin, naadiga kubadda cagta Dortmund iyadu waxay doonaysaa inay sii haysato, isla markaana ma doonayso wiilkan inay lumiso. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United iyo weliba markaa City iyo weliba naadiga Barcelona iyo kuwo kale way doonayeen wiilkan, aad bayna u daneynayeen, laakiin kaalin shanaad bay ku jirtaa jadwalka kala horeynta. Jadwalka kala horeynta kaalin shanaad bay ku jirtaa. Haddii Champions League ay waayaan, wiilkan waa baxayaa, hubaal waa baxayaa baa leeyahay, mana joogayo, waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaa Dortmund. Warkii ugu dambeeya waa kaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu City wiilkeeda Foden ayaa wacdara dhigaya, Ballon d'Or-ka ragga u sharxan ayuuna ka mid noqon doonaa. Kaalinta 20aad waxaa ku jirta ragga Ballon d'Or-ka markaas u sharaxana ku jira ninka Luis Alberto Suarez, 2020ka cajiib buu ahaa. Frenkie de Jong baa 19 ku jira, ninka Thomas Muller baa ku jira 18a. Sidoo kale waxaa ku jira ninka Mason Mount 17a, waxaa ku jira Maxamed Salah oo 16a, 15 waa Kroos, waxaa ka dambeeya Harry Kane, kadibna markaasi Bruno, ku darso ninkii ahaa Ruben Dias, ku darso ninkii kale Phil Foden, sidoo kale Cristiano iyo weliba Erling Haaland ayaa sagaalaad iyo tobanaad ku kala jira. Sidoo kale Neymar ayaa sideedaada isaguna, Karim Benzema toddobaada, Ilkay waa lix, markaasi Gundogan, Romelu waa shan, afraad waxaa ku jira Kevin De Bruyne, ninkii kale Robert Lewandowski saddexaad buu ku jiraa, Leo labaad buu ku jiraa isagu, Kylian Mbappena koowaad buu ka haystaa liiska marka la eego. Haddaba marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal, waxay heshiis iyadu siin doontaa wiilka daadayar, wiilka cajiibka, ninka la yihahdo Smith Rowe, heshiis bay ugu dari doontaa. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan sanado kale ayuu sii joogi doonaa, mana baxayo baa laleeyahay. Dabcan kooxa dhowr baa tilmaamaya in Newcastle ama kooxo kale uu aadi karayo wiilka, islamarkaana ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Gunners Arsenal, laakiin wiilka waa sii joogi doonaa. Griezmann wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana Barcelona u ciyaaro nasiib uu ku leeyahay. "Anigu halkan waan ku faraxsanahay," buu isagu dhowr kulmood kusoo sheegay mar uu ka hadlayay ninkan si joogistiisa garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararka goosgooska haddii aanu eegno, Chelsea iyo weliba Varane baa lagu sheegayaa. Arsenal waxaa leeyahay waxay iibin doontaa ninka la yihahdo Maitland Niles iyo weliba Nakata, Nkita ninka la yihahdo Nakata, isagu wuxuu nin markaa Japanese oo la yaqaano. Nadiga kubadda cagta City, Pep Guardiola waxay iyagu ka gacan ka taageen Eric Garcia. Atletico Madrid iyo Diego Simeone waxaa leeyahay waxaa suurtagal inay kala dhamaadaan, inkastoo markaasi sanad kale lagu daro suurtagal ay tahay, oo wuxuu doonayaa hadda Cesar Azpilicueta. Man United, Liverpool oo kale wiilka markaasi waxaa dhici karaysa ninka Andrea Belotti iyagu inay markaasi soo qaataan oo labada midkood uu gacan galo. Tottenham oo kale Harry Redknapp ayaa leeyahay waa dhici karaysa marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Harry Kane inay sii haysato, ama xitaa markaasi talabuu ku bixiyay xitaa Redknapp. Wuxuu leeyahay Redknapp wuxuu qabaa Kane inuu sii joogo, laakiin waa bixi karaya baa leeyahay. Man City oo kale, Red Star Belgrade oo kale ayaa la tilmaamaya xidig safkeeda ka tirsan Andreja Radulovic ninka la yihahdo Radulovic ayaa la yihahdaa, safkooda baa marka ay keeni karayaan. Waa badan yihin wararka goosgoosku, waxyaaba badan baa la tilmaamaya. Xubinta suuqa waanaga intaa.